Gabadhan waxa ay guursatay nin ka shaqeeya dhismaha guryaha, khaasatan guryaha dhagaxa ah. Wuxuuna ahaa mid maalmaha qaar shaqooyin hela, maalmaha qaarna waaya. Reerkooda marka uu in muddo ah dhisan yahay, Rabbina ku arsaaqay laba ubad ah. Waxaa dhacday in maalmaha qaar uu shaqada waayo oo uu in badan guriga joogo. Maadaama baahiyo badan ay guriga ka jiraan, waxay mar walba ninkeeda weydii jirtay dhaqaale joogto ah. Isaguna wuxuu ahaa mid aan xamili karin dhaqaalahaas la warsanayo. Sidoo kale baahiyo gaar ah oo ay iyadu qabto ayay dhaqaale u weydiisan jirtay, laakiin waa ay ku cuslayd. Mar walbana wuxuu samayn jiray inuu madadaaliyo oo waqtiba waqti u dhiibo. Insha Allah waa la qayrayaa, wax khayr badan ayaana la helayaa. Laakiin ayada hadalkaas aad ayay u dhibsatay, maadaama mar walba uu sidaasi u sasabo. Ugu dambayn waa ay carootay, waxayna aaday guriga hooyadeed. Maadaama aabaheed uusan nooleen, waxay u dacwo tagtay walaalaheed waaweyn, waxayna si qaasa ugu dacweyd walaalkeed oo curad ah, kaas oo ay ninka arrinkiisii oo idil u faahfaahisay. Wuxuuna yidhaahday, aniga ayaa arrinkiisa gelaya ee adiga ku laabo gurigaaga. Waxay ku soo laabatay gurigeeda. Isagana 2 maalin kadib ayuu u yimaaday gabadha, wuxuuna weydiiyey shaqada ninkeeda uu ka shaqeeyo waxa ay tahay iyo waxa ay ka og tahay. Waxay u sheegtay inuu ka shaqeeyo dhismaha guryaha.